Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolkani Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo ay furteen dhallinyarada iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Qoryaale iyo Gabagaba ee hoos yimaada gobolkani Togdheer. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay dadka deegaankaasi.
Waxaan ugu deeqnay gurigan xisbiga Waddani ee isbedel doonka. Waxaanu ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha.
Aqalkani wuxuu u furay ee xusbiga inaanu nahay hebelunbaa soo gelaya maahee, waanu ku soo dhowaynaynaa wax alla wixii noogu imanaya ee waddaniya wuu u furan yahay. Marka lagu leeyahay reer hebel, dee reer hebel waa maamulkuu furay oo xukunkuu hayay, laakiin wax Waddani oo laga saaraya ma jirto. Waa Waddani, waa la soo dhowaynayaa, soo dhowaada. Madaxdana waxau leedahay waa mahadsantii.
Aqalkan waxaa iska leh Abubakar Axmed oo waddaniya.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo gunaanaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee gobolka Togdheer.
Imanka joognaa waxa weeye waa guri ku yaala suuqan Beder, beesha Abubakar Axmed, oo ay yidhaahdeen gurigaa waxaanu ku soo dhawaynaynaa xisbiga Waddani. 100% baan annaguna ka guddoonnay. Iyaga ayaa qalabaystay, iyaga ayaa hagaajistay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.